Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen isku-duwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo isku-duwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa ka qabsoontay barxadda cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ah maamulka gobolka ka degmada, agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, mas'uuliyiin, madax dhaqameed iyo badiba bahda caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr. Aadan Ibraahim Liibaan, iyo sidoo kale Dr. Farxaan Cabdisamed Cismaan, madaxa xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal.
Annaga ka isbitaal ahaan sharaf bay noo tahay inaan xafladdan maanta soo qaban qaabino ay xilka kula kala wareegayaan labada isuduwe. Waxaa muhiima uun inaan sheegno shaqada gobolka ballaaran ee intaa leeg ee uu la wareegayo isuduwaha cusub inaan ku soo dhaweyno, ugu ducayno. Waxaana laga rajaynayaa shaqada halkii ay kasii socotay isuduwihii hore uu geeyey in isna tallaabada halkiisii uu ka wado.
Kolley annagu madaxdii gobolka ee wasaaradda kol haddaan nahay, Mustafe waan u mahadnaqaynaa intii aan wada shaqaynaynay. Mustafeena cusub ee isuduwaha cusubna waan soo dhawaynaynaa wasaaraddu.
Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey mas'uuliyiin, madax dhaqameed, waxayna sii sabootiyeen iskuduwihii hore, waxayna ay soo dhoweeyeen iskuduwaha cusub. Dhinaca kalena Dr. Mustafa Muumin Muuse, iskuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxauu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi uu hayay.
Maanta maalin laga boqo gobolkii Awdal baahi weyn oo caafimaad darro ayaa ka jirta. Horta waa laga soo gudbay. Maanta degmooyinka gobolka Awdal hadday gaadiidkii wasaaraddu lahayd ee hooyadiiyo dhallaanka iyo dhibta cidda kale ku dhacdo, gaadhiyaashii barefetkee loo raadinaya horta waa laga raysay. Ambalaasyo ilaa 15 ambalaasa ayaa yaalla gobolka. Waxaa jira howlo fara badan oo dhakhtarka Boorama ka fulay oo ay ugu dambayso xaaladda emergencygan ku jirno in mashiinkii oxygeenta laynoo keeno gobolka.
Iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr. Mustafa Xuseen Aadan.
Aad baan u rajaynaya inaan insha Allah hawshaas leegmade baaxadda leh aan ka soo bixi doono. Aan iskuduwihii hore saaxiibkay Mustafa Muumin isagana waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa uu ka dhawaajiyey uu iskay garbarbar taago, igalana shaqeeyo hawshaasuu og yahay.
Maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, oo isna goobta ka hadlay.
Mustafa Muumin waxaan leenahay waanu ducaynaynaa, halkii aad joogtay meel ka sarraysa Ilaahay ha ku geeyo. Wuxuu ahaa qofan soo wada shaqaynay, waa qofan ka marakacayno. Mana aha qofka in maalinta uu meesha ka tegayo un la ammaane, waa shakhsiyadda uu Mustafa Muumin ahaa. Waxaan soo dhowaynaynaa Mustafe dhaktarka oo aan ahayn cid ku cusub kolley gobolka iyo caafimaadka, in halka ay maanta taagan tahay aad ka sii qaaddo.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro, ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey labadani mas'uul.
Waxaynu u joognaa waa xaflad xil wareejineed, waa sunnaha dowladdaas. Isuduwaheenna Mustafe runtii nin nasiib badan buu ahaa. Intaa uu joogayna waa dareemi kartaan wixii ka qabsoomay gobolka. Waxaynu soo dhowaynaynaa Mustafaha cusub. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay, ninkaa waxaa laydinka rabaa inay isgarab taagtaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.